Laba goloo murmay oo isku gola haddana ah ma qurux badnaa. Muranku meesha kuma jiro. Xeerkana waxay iga dhigaysaana waa warqadan markii horeba garaacanaye, dee hadday qoyday biyaha mid kalaanu daawacan doona.
Mudane gudoomiye,
Golay wado oo aan ahayn in golahaasaa hadda dhexdiisa muran ka jiraayo inuu intaanu kana saamaynin oo kana muran dhex gelin, inay iyagu dhammaystaan oo weliba si wanaagsan oo heshiisa oo odaygooduna ku hogaamiyo ay labada dhinac isu soo dhowaadaan. Markay wax isla gaadhaan oo heshiiyaan bay qurux badan tahay inaanu annana gallo.
Mudane gudoomiye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Hadda dalkii oo dhan gola xeerkaasu waa gaadhsiiseeno, dadkiina welwel baa gaadhsiisay. War meesha welwel ma jiro, dadka welwelkay ka daayay, welwel ma jiro. Golayaal waa horena waa murmi jireen, haddana waa murmaynaa, berrina waan murmi doonaa, waana laga heshiinayaa. Macno male wax weyn oo saa u sii ridan.
Laakiin adigu maxaad xeerka u dhex geyn weyday golaha si looga doodo?
Waxaan u geyn waayey hadduu kaa kaga cabaadiyey oo kaga qaylisiiyey oo iyagii silayaan mid laysku khilaafsan yahay, 46 baa noo soo qoray.
Gudoomiye, waxaa sheegayaan in
Waaridaa gudoomiye. 46 baa warqada noo soo gudbiyey oo yidhi ma soo marin brocesskii, raallina kama nihin. Dee horta intaan anigii soo qorin waxay ahayd maadday majority iyagu kacaan dee. Marka anigu haddii labada gole inay maris khilaaf wada dhex galo diyaar wey, ha kala hadheen calalaqal.
Mudane gudoomiye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, maxaa sababay inaad xeer ka celiso? Miyayna waka inaad la safatay xildhibaanadii maxaafidka iyo sidoo kale xisbi xaakimka talada haya Kulmiye?
Yaa maxaafidee jira? Aniga maxaafid iyo mucaarid iima kala. Golahan guurtidu inuu arrimaha galanaba ma maxaa muraad hadday ragisayaan dee kala ladqabeeyo kala dhex galo.
Laakiin
Marka anigu waxaan u ceesaga duway waxa weeye, war suuqaa la geshay oo golihii baa la dhex galay oo waa reereyn baa ka muuqata. Golahan inuu khilaafkaa ku milmo diyaar may.
Laba golo oo siman, laba golo oo siman, labada gole way siman yihiin. Sidee labada gole iskugu dacwoon karaan? Miyaanay labada gole sinayn? Miyaanay ahayn shirguddoonka iyo nidaam lasoo maro marka hore?
Sirdoonkeeda.
In labada gole ee siman isu dacwoodaan oo xildhibaana ay soo maraan iyagoon shirguddoonkoodii la soconin, labada gole way siman yihiin. Sidaad adigu dacwaddaa u aqbashay?
Oo haadha, haddii gole murmaya oo dagaal ku jiro iska daawo, wadda daawasheenu ku wada jiraa. Waryaala ma qurux badnaa, geli maayaan idin idhi ilaa ay khilaafku uu golaha ka baxo. Waxa ay tidhaahdaan, war maxaad ka daawanaysaan? Dhex gala idinkiiyo madaxweynuhu.
Gudoomiye,
Ninkaasaan idinka rabaa kaa weeyi dhaha kaa hodo qora.
Mudane gudoomiye, waxaa idin soo gudbiyey muddo kordhintii madaxweynaha loo sameynayey, iyagoo komishanka doorashooyinka qaranka ay sheegeen inaanay doorasho madaxtooyada ayna qaban karin. Bal iyada muddo kordhintii aan madaxweyne Biixi u sameynayseen ka waran?
Maxaan kaga warrabaa haddii komishankii yidhi la qaban kari maayo oo yidhaaheen muddadaa muddadii u cayneed ku qaban kari mayno, dee wixii hadhay waa kordhin.
Intee wada kordhinaysa markaa ilaa?
Waaryaa, waxay ila tahay taa idin kala tashan maayo golaha.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan.
Wuxuu Maxamuud Aadan oo ka hadlayay khilaafkii ka jiray xeerkii mooshinkii wax ka beddelkii kaabista ku sameeyey golaha guurtida ee golaha wakiilada.
Odayaal.
Haa, guddoomiye.
Odayaal waxay.